Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku soo dhoweeyey magaala xuduudeedda magaalada Wajaale ee Itoobiya iyo Somaliland madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar. Soo dhoweyntan ayaa waxaa qayb ka ahaa iyaguna barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale. Waxaana ugu horraynba halkaa hadallo soo dhoweyna ka yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu hadda joognaa magaalada Tog Wajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar, naanaysta haddii imika dee anagu
Mustafa Maxamed Cumar.
Iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo ka socda dowlad degaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annaka dalkayaga hooyo, labada dal aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada, qariib ma tiidin, dalkiinnii baad timaadeen. Si rasmi aanu idinku soo dhoweynaynaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar, waxaana uu sheegay inuu socdaalkiisana uu daaran yahay sidii layskaga kaashan lahaa dhinaca nabadgelyada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Raxiim, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyadoo dadku horeba ay walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiirkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saameynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii laysaga kaashan lahaa inayn saameyn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkayn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhoweynta. Wixii kale ee intaa dheer marka aanu shirarka dhammaysano haddii la yidhaah ayaan la wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.